Waxaan niyo duntaa niyo xabashada waxaan walaa Oromo waa Soomaali dhalada maa Daarood. Walaa wallahi waa Oromo xasidiin ya waryaa. After Style miyaa taqaaneen nintaas xunta ee wejida turtuntaa leh? After Style miyaa taqaaneen? Martaa maanta ina adeertey, ina adeertey, ina waa nin Daarood aa leedihiin oo i dilay, aa sabootiranaysiin, aa leeftiisa qaqabsanaysiin, aa igu dhaga hadlaysiin, aa ii tabaraacaysiin. Ya intuu damiirtii Soomaalinimo idinka aaday? Birina waxaa rabtiin inaad Soomaaliya maaragta aad xilka qabatiin, oo hadduu Hawiye madaxweyne noqdo idintana aweysal saare noqotiin aa rabtiin. Saanna waa u dhaqmaysiin. Gabdhihii Hawiyena intaa buusbuusteen aad disheen, oo nin weliba gabadhaas nin darteed aad ku barateen, weliba ninta gabadhaas toor maadna aqoonin, in adeer, in adeer maad dhihi jirin, ma dhihi jirin, ma aqoonin. Gabadhaas madaxeeda ku barateen, martuu guursaday ay soo caansaartaa barateen inuu wiiltiina yahay, soo isaga sheegta qabiiltaas oo qabiiltiina sheegta. Markaasaa gabadhii baa caynaysiin, nintii gabadhi dilay oo xumeeyey oo maaragtay intaa lahada intaa dhihi leedahay, "Waryaa, gabadha maxaa u dishay? Annaga ina gabar gabdhaha aan dilna nagulama aqoonin. Gabadha maskiinta maxaa u dishay, u dhibaateys shala darteeda aan kugu baranay?" Intaa dhihi leedeen ya oo maaragtay canaan iyo inaa waxaas aad ka xun tihiin uu sameeyey aad la hadli leedeen baaba maaragtay nintii baaba sabootireynaysiinoo ila xamanaysiinoo qolalaa iga soo furanaysiin. Waraaniyo Daaroodka waaba duntun dhashata hor dad xun oo Soomaali ugu liita waa wallaah. Bismillah, wejigooda runtaaba ay tuseen. Daarooda waxay ogaatiin aaqiro adduun inay talo badan tahay, aaqiro inay badan tahay, adduunyadana laga tagaayo. Ma fahmaysiin? Aniga dhibaatada ii taysateen iyo jugtaana ii taysateen iyo sidaana ii disheen iyo sidaana ii xumayseen, Daaroodow, waxaa ogaatiin aniga dhibaatadan waa ka budsan doonaa hadduu Ilaahay ii qadaro waaye. Hadduu Ilaahay ii qadarina waa ku dhiman doonaa. Laba midee naqay: ama inaad ka budsado dhaawacaan maalin walba soo bararaayo ee sii siyaadayo, dhaawaci inuu bararka istaago oo roonaado lama maba ahanba, yacni ma roonaanoobaba, wuu sii bararoobaa maalin maalinta ka dambeysa, wuu sii bararoobaa ote. Ama waa inaan ku dhinto ya gacanta xaq daranay disha haddaan dhinto, ama waa inaan Ilaahay iga caafiyo oon ku badbaado oo Ilaahay iga badbaadiyo. Ma fahmaysaa? Ma quusanaayo. Samaysanaa qolteygaan kusoo dejisanaa, dadka ay daawanaya, qofta Ilaahay waxuu soo qaadaa igu dhufto.
Wejiga iska soo dhaq.
Qas Ilaah baa ku dhaartay, videogana ay hor imaaday waa baxay, livekiyaa soo fiiriyey, isha fiishka kaga jiro dhareerka intii inta ee 5 maalin miya mise 6 maalin ee iska dhaqin, duxubta afkeeda saaran, ush lablaba ay qabanayso. Ilaah baan ku dhaartay, waa daawan waaye. Markaas acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, nadaafad darada ka muuqato, ilkihii wixii oo dhan khas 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 korkaa ku cuncunaya. Dadka dhan waxay usoo qorayaan wejiga iska dhaq, cadeeso cadeeso. Markaa ka sheekeena xataa lablaba ay qabanayso Ilaahay wejigiisa. Marka cimaamadeeba rabtaaba waxay wejigeeda iskaga dhaqi la'da ee fiishkaas iskugu daysay 5 maalmood, ee dhareerkaas iskugu daysay 5 maalmood, ee urkas iyo cadiyadaas waxaas ee la cadeysan la'dahay, cimaamadeeba rabtaaba kulaha cimaamadaas soo dhigsana. Markaasaa waxaa lagu murmaa qolka Daahiraa lagu geenaa ama qolkaadaa kusoo dhigane. Maxaanay kaa galay cimaamadkaada? Anaga maxaanay kaa galay? Ninkaan intaa lacagta lagu siiyaa beri ka maalin aa u laabane, qofku aaminaysa male, aaminaadna ma lihid. Farxiifiska buwaa kaadiyaa laga keenay, wax cimaamad u dhigana male. Ma fahanti? Dhibkaada Ilaahay dheefa kaaga dhigo. Inuu asiku dila xataa aniga ma umaleynaya in ninkii cunugii riiska bahalkiisi aad duubtay familkiis inay ku dileenaabu maleynaabo. Ma fahante? Marka hadduu ku dilo xataa cimaamad lagu dhigo milyanko ama 500 lagugu dhufto, $2,000 markii lagu siiyo oo kusoo sasabana oo kuleeyay. Markaasaa bibi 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 adoo dhehaysa hartaa miyaa inaa meeshaan aan ku aragna, haddana aan dhahno waa waree, waa isku laabteen dadka, haddana xanaaq iyo caloolxumo ku dishid. May, waa u laaban kartaa le, waa ognahay inaa u laabanaysid. Wax ku cimaamadaya ma lahan. Qoftaan ma dukato, qoftaan muslimnimadeeda wallahi shaka ku jiro. Ilaahayga kor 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 makadhees ma xasuustiin warkee soo wada iyo webigayaa weyn waa qoftaan yaa la cimaamadin, 1000 shilin ha iska siinina. Beri kamaala ninkaasay u noqonee, lacagtiinana bitsa lagu cunaa iyo adduunyo iyo wixii.
Pipi pipi alle isha afkii taagan. Dhaqan xumadaadaabu dhibsanaybo. Ilaahay TikTok ha kaa xiray lagu waa yaa la cimaamadan qoftaan wasaqda badan la urka badan la khas.
Daaroodow, dundun dhashaatiin horta. Istaahil sababta waa maxay ninkii dilay intaad daaqadaha la fuushaan ee TikToka intaad live-afkiisa intaad daaqadaha qabsataan aad haddana gabadha miskiinta ugu sii diganaysaan, aad u xamanaysaan, waa maxay? Daaroodow, masahanaa idinka sal ah? Maxay tahay gabadha miskiinta ah ee welibu yani waxaa weye ninkii dilay aad leedihin congratulation, waad dadaashay, guul weyn baad gaartay aad leedihin, waa maxay? Daaroodow, dundun dhashaa tihiin. Dad dobaa lidiin malaynaya, laakiin dun baa tihiin, dun. Calaa ay kulli xaal, Istaahil Daaroodkii waa u gardhigatay. Weliba kaaga sii darana waxay tiri: ani waxaan rabaa raaligelin cimaamad ah, in cimaamad intii la ii soo dejiyo weliba laigu raaligeliyaan rabaa. Istaahil sidaasay tiri. Laakiin Istaahil waxaa arrinkeeda ka xumaadeen dhalinyaradii Hawiye, gabdhihii Hawiye ayaa ka xumaadeen arrinkeedii, oo weliba aan aragnay in gabdhihii Hawiye ay yidhaahdeen Istaahil waxba looma qaban karo, lama caawin karo, halka Daaroodkii waxaa weeye iyagana sidoo kale ay gabadhii inay caawiyaan mise xanuunkeedii xitaa waxaa weye ay la damqadaan oo gabadhii inay la saftaan iska dhaafe, xitaa wiilkooday la safteen oo ayada way ku diganayeen xitaa. Istaahil horta qof xanuunsan maaha sida saxda runta ah. Istaahil qof waalan bay dadku u haystaan, laakiin qof waalan maaha. Qof xanuunsan bay u haystaan, laakiin qof xanuunsan maaha. Istaahil waa gabar barahan bulshada ka hor soo dhaqmi jirta wey. Wax walbo ay samaynayso iyo wax walbo ay ku dhaqmaysana way og tahay. Waa islaan caqligeeda kaamil uu yahay. Way jirtaa xoogoo, yani waxaa weye mental issue way iska jirtaa, oo mararka qaar stress iyo buuq fara badan iyo waxyaabo iska nolol yani ay la tatacaalaysay way iska jiraan maskaxiyan, qof walbana taa iyada dareemo. Laakiin Istaahil dadka qaar waxay ku tilmaameen inay qof waalan ay tahay. Istaahil qof waalan ma waa qof miirkeeda taam uu yahay 100% weliba ah. Laakiin Istaahil dadkiibaa waxay ka dhigeen qof waalan inay tahay, dadkiibaa waxay u arkoodeen qof xanuunsan inay tahay, dadkiibaa waxay ka soo qaadeen Istaahil shaksi yani waxaa weye dadka bulshada dhexdiisa yani waxaa weye lagu bunbuuniyay ka dhigeen. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, waxay gaarsiiyeen heer ah in maanta Istaahil ayadoo indhaha xitaa iska soo dhaqin, fiishka ka buuxo, aad la yaabaysid qaabkeeda siduu aad la yaabaysid, noocadeeda xitaa waxaa weeye aad ku wareeraysid mararka qaar inay dadka soo dhex fadhiisato. Soomaalidaa ka dambeysay. Soomaalidan maalmaha dambe Islaamka waxaa weeye xitaa waxaa weeye uu kasii dabargo'ayo ee u badanayo gaalnimada iyo yani waxaa weeye fusuuqda. Maalmaha dambe waxaa weeye dadka lala soo dhex tegayo, dadka qaar waxaa jira bunbuuninayo, dadka qaar waxaa jira dadka maanta inta lala soo dhex istaagay waxyaabo shacbiyad ahaan aad is leedahay, war dadkan ma waalayin waxaa lala soo dhex istaagay, how do they accept, yani waxaan sidee ku aqbaleen qofka sidan ah inay daawadaan live-afkiisa, muuqaaladiisa daawadaan, qofkan ay u camiraan? Istaahil ayadoo ka sheekeynayso xubin taran oo ku hayso ninkan muxuu ahay xubintiisa saan waaye, xalay saan u yeele, kanu u yeele, ayay dad soo dhex istaagaysaa. Kaaga sii daran hadda Istaahil ninkan eeleeda wuu idilay ee weli wejigan barbarra ay sheegayso ee Rashka ah. Aniga waxaan u fahmay barnaamijkan barnaamij ayadii Rashka inay lacag ku raadsanaya uu yahay, waayo Rashka habeen hore live-ku soo galay, muuqaalkan soo gudbiyey, wuxuu ku sheegay in asaga uusan dilin. Waxaa weeye dilka gabadha ayadana cidda dishay ayada in la weydiiyo ku habboon tahay, sidoo kalena asaga in la xirin, laakiin ayada ay sheegtay in asaga la xirin. Marka sheekadan waa sheeko Istaahil ay soo degtay, ay doonayso in yacni waxaa weeye ay ku dhigato muxuu ahay cimaamad ay lacag ku heshay rabtaa. Laakiin reerka Hawiye ayaa laga doonayaa gabadhan inay wax u sheegaan. Hadday waxaa weye aakharadeeda iyo adduunkeeda inay u damqadaan ay rabaan, gabadhaasaa badbaadiyaan. Intaa unbaa warku waxaa weye ku kooban yahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.